Cabaysay ee iska wada murqaam, iska wada jaalabutanaysa baa la yidhi cadow baa isku tihin. Cilmiga Ilaahay waa ma ogtay, qofku markuu maangaab yahay ee taladu ummaddu ay soo ururto, waa in dadka xiqdi iyo naxli iyo saqajaanimo iyo edabdarro maalin walba magaranaysa lagu tallaalaa. Laakiin dadku hadda waa waafi bay noqdeenoo tanactanacdu weyna gumee timaradii waa la iska dhegaysanayaa mooyaane, wallaahi inaanu qofna qaadanayn, qofna aanu dhegaysanayn. Qoladan calaan castale beentoodii iyo fadqalaladoodii iyo iskudarkoodii iyo nimiimkoodii wuu soo dhammaaday. 94-kii dadku ma joogaan. Qofka muuminkaa laba god lagama wada qaniino. Shalay haddii ay dhacday dadka in la isjiirsiiyey oo xaafado ka mid a Garxajis calankii Soomaaliya laga taagay, waxaasi maanta socon mayso. Filinkaasina wuu soo dhammaada. Waxaanu leenahay shacabkaa ka mid noqonaysaan tale iyo arrin iyo adduun intaad wadeen iyo intaad islahaydeen wax gaadhsiiyaba waa qabateen, laakiin dee taladiina waxay noqotay tala khaayiso baayisa bay noqotay oo waxa weeye yacyacoodiya. Marka qarankaa ayaa dib waxa weeye layskugu tulayaa, qarankaa waxa weeye dib loo soo noolaysiinayaa, Somaliland baa la hagaajinayaa, Somaliland baa la qurxinayaa, dadka waxa weeye si salmiya oo cadaalada ku jirta wax loogu qaybinayaa, dadka waxa weeye wanaagooda iyo dowladnimadooda iyo maamul dejin baa la sameynayaa. Qof kastoo reer Somaliland subag iyo malab iyo caano ayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo uu darsanayaa iyo nabadgelyo uu ku waala. Jabhada la samaynayaa ma jiro. Qaran cashuur bixiya ceeb bay ku tahay in la yidhahdo reer hebel baa reer walbaba jabhad samayso haydi difaaco. Maxaa markaa hadda cashuurta lagu bixinaya? Adduun weynaha westernku dadku markay cashuuraha bixiyaan amkaaniyaadka nolosha dhan baa lagu awdaa. Marka qofku muwaadin cashuurtiisa jirjirka u seexdaa. Laakiin Somaliland waxay noqotay meel qolo qowlaysataantii cashuuraha ay qaataan oo ay gawaadhi qaaliya ku iibsadaan iyo hodheel ay ku soo tamashleeyaan, kadibna bilaa caafimaadna ay dhigaan, wadaxumadu inay daanweyne ay noqoto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah inta imika laleeyahay Gooja Caddaa ku dhimatay sanadkii Somaliland wadaxumay ku dhintaan iyo shil gaadhay, wax kalena maaha, waa wadaxumada weeye. Marka wax walba inaad qaranka wax walba waa la qalinshubatay, wax kasta wallaahi meel inoo bad qabtay inaanay jirin. Ciidanka haddaad tiraahdo war waxaasi sidaas sax maaha laga daayo, waxa lagu odhanaya waa sirciida, lagama hadlo. Haddaad tiraahdo qaranka, waxa lagu odhanaya qarandumis baad, cadowgii gudaha. Bal qof Somaliland jooga oo dhexal awoowo Ilaahay ku abuuray baa lagu leeyahay waa cadow. Qof cadow waa lala noolaan karaa, dee meel walba uu qarxinaya ila waa cadowgu. Waxa weeye indhalama laha dhagalana ma lehe, cadaawadu baa ka dhaxaysee. Dadku soo kuwa intaa iska guursanaya wada dega. Marka inaad waxa weeye Muuse taladiis way soo ururtay. Dalkana ninkaa diblomaasiga ee qunyar socodka ee go'aanka adag ee waxa weeye ummadda qalbiga saafigaa leh ee waxa weeye qalbiga weyn leh ayaa Somaliland mideynaya insha Allahu tacala. Reerku ka soo jeedaana dee reer loo baqanaya maahe, waa reerkii Maxamed Xaashi Diiriye lixda ka dhashay, ee uu ka dhashay Cabdikariin Sancaani, ee uu ka dhashay ninkii la odhan jiray Xuseen Axmed Mire, Xuseen Dheere. Reer loo baqanaya maahe, waa reerkii qarankan bay xoreeyey. Haddaanay nagu odhan guur walba cashuurtan ka qaadaya oo ay leeyihin kursigoo keliya rabnaa sakaynu kaga tolanahay, waana khasab weeye arrinkaasi. Waana idin salaamayaa.
Soo dhawaa, Caaqil Maxamedow.
Warniyow, horta inankaa ree Cawl waa salaamayaayo. Ree Cawl Muuse Ismaaciil kaago. Horta ree Cawlku waa niman adag. Waxa berigii dhaweyto wallaahi magaalooyinkooda xitaa berigii dhaweyto riyaxidhiyo bartay ee nimanka halkii marayey ee jaarka ahaaye, hadalladii ay nimankaas yidhaahdeen ayaa horta ka hela. Nimanku waa niman jilicsan, ma waa niman adag horta ree Cawlku. Niman yaqaana nimankan garhweynta yar yar tumbaraace, nimankan garhweynta dhulka ilbaa isku qabtaa, dhulka isdhiga, ma fahmaysid hore iyo dibtoona u fahmi maysid. Laakiin nimanka reer Cawl warkoodu waa cadiyo, waa burcadii asalka ahayd. Markaa inaad sidaa shirkiin ugu horreeyey, arrinkiin ugu horreeyey baa dadkana ugu horreysaan. Meeshaan anagii abwaanka waxaa isle horta riixidha tagtaan ninka xayrooshe reer yidhi dayn maadare runtaan u sheegaya, dhegeysta. 100 jeer hore ay nalaa noola timaade, hadalladiisi baan kasii xasuustayoo adeer 100 jeer hore ay nalaa noola timaadeen oo ka tagin. Marka noo calaamadii waxaad daba socotaan ma gaari GTA buu ahaa mise midaa leediinoo lambar caddaa?
Yaa amrunas meesha degto waa taqaanaa, waan idin tilmaamay haddii la garanay. War waa cali maxay ahay, wallaahi waxaan u adkeeyaa.
Haa, in adeer barteeday dhigeenoo niman libaqsanaya oo baqa ku jira ma ahayn. Waxa weeyaan waa raggii libaaxyadii asalka ahaa reer Burco. Marka in adeer horta reer Cawlka waa kaas. Aniguna waad ogno inaad tihiin niman adag.
Runta u sheegay. Dee garanaya ina Kaahin baan kusoo yara noqon. Ina Kaahin dee horta shalay lama samayn, mana nin cusub oo dee la baranayo imkana maaha. Kuwuu u sheegayey uu la hadlayay maalintaana waa kuwii garanayey uun. Kuwii Salaxlay kula hadlayeyna waa kuwii garanayey uun. Lama abuurna uu cuqdad hadlayo, xanuun hadlayayo, markaa nin cuqdadaysan xanuunsanaya weeye, oo markaa muddana gaajo kusoo koray oo gaajo kayn la galay oo halaag soo maray oo dabeetee iminka hilib yaroo shiilan arkay weeye. Markaa dee nin maantoo kale hilib yaroo shiilan oo dhandhanaan cunay, bahashi ka dambeysay ogaa uu soo maray, dee ciyaar meeshaas isagii Muuse bahal adag bay soo mareenoo ciyaar laguma dhaqaajinin, qori afka laga geliyo mooyaane. Marka inagoo teena way ka go-antay, inaga go-antayna maanta dee u malayn maayo cid maanta iska yeelaysa. Habar Awalla ma dhacdo, Habar Jeclana ma dhacdo, laakiin Garxajisunbaa dhacaya hadday kursi soo doontaan. Waxaan u malaya maanta ninkii qoraa waa nacas. Yaa maanta cid dambu dhegaysanaysa waa dhacde. Oo ma ninka Garxajis ma Ilaahay baa u qoray inuu dhaco? Lamaba siiyo cod miyaa? Markaa kaabara wala ma dhaco, kaabtar Jeclana ma dhaco. Taasaynu taagnaanayna maanta, xaadir baynu nahay. Ninkayna odhanaya waa dacdeen ee maalintuu soo taagay inoo sheegaya Ciriyo Faysalba waa dhaceen. Ninkii Muuse Fircoone wadanka jariimadda intaa le ka geystana wuu soo baxay sheegaya ee ka dhegaysanaya. Kaasinu eegi doonaa. Waar mis toddobaad baynu ku jiraaye, malaa la 3 biloodba ka yar intaa dheh malintaa in beerka dhulka ku adkayn. Anigu waxaaban jeclay laysariyado oo Muuse yidhaahdo waa mar kalena waa iniganoo labadii nin ee Garxaajisna way dhaceen, codba lama sii. Taasaa baan anigu taageersanay.
Mareedha Caaqil Maxamedow, inaader mid baan ka yara daba tegayaa sida qolada tolkeena Habar Jeclaan wax soo yar gocanayaaye. Ma nin gumbuura baa tahay mise adigu nin Cismaan Xildiid ahoo Cali Cismaan iyo Cabdi Cismaan ah? Mise nin gumbuura ma Beela Xasan baa?
Yaa.
War ma reer Beylaa?
Haa, ninku waa jiif caaqilkii, waa reer Beyl, haa.
Oo ninka dhana jiif caaqile cumadii reerka watee kula reer Cawlka haddaan bartay, miyaanay ceeb ahayn iyo xaal?
Maan ku odhan hadalka fahan, maan ku odhan inaad raacul maanta barto, saaxiibbaan ku leeyahay, laakiin riyo xidhaan ku odhi magaalada.
Oo ninkaaga weyn cadaadaan aqaanaaye.
Dee Riyo xidhaan ku odhi magaalada, riyo xidhaan ku odhi inaad
Oo geeliyo kuma faafo. Oo miyaanay ceeb kugu ahayn ileen deegaan tolkaa leeyihin weeyaane inaad tiraahdo riyo xidhan hadda bartay, caaqilna aad tahay? War cumaamadda iska dhig.
Dee imise tuulo gumburku degaa, imise tuulo gumburku degaa taqaanaa?
Ilaa iyo Ceel Baxay baan aqaanaaye.
Qaar kale ma taqaanaa?
Oo waxaan aqaanaa Cadaadley baan aqaanaa, Cadaadda, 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 Cadaadda oo godka Gudi Libaax baan aqaanaa.
Ya Gonde Libaaxa?
Aa.
Maba degno Gonde Libaax.
Ma degtaan miyaa? Halka Carabaladii baa jooga waaye, waxaan aqaanaa.
Carabalena ma degto, xitaa ma degto wallahi Carabale.
Maree Bukurkaa dega haddaa?
Yaa Bukurna ma degaan.
Badhul baantadii iyo reecinashaa degaan filaya haddaa.
Bur baantana ma degto.
Meye.
Guyoba.
Ma degaan guyo biyo kaadiyo.
Wallahi guriga waa dego, runtiisa way degaan.
Waar inaad dahabrulisna way degtaa u kaadi.
Waxaa dega reer Sugule iyo Muuse Cabdallah dega magaalada.
Haa dee waa raqday degaan soomaha Carabaladu?
Iyo reer Abakorku.
Haa, Xaaxina way degaan.
Weliba reer Abakorkaale ee adigu reer Abakorkaale waa magaalada reer Abakorkaale raqda.
De waniga anigu sheegaye ilaa Riye Xidho, ilaa Riye Xidho waana Burcad duleedkeeda, waana caasimadayadiiye. Waniga Ceel Baxay iyo Cadaadaba sheegaye, maxaad u garan wey? Maxaad u garan wey? Maxaad u garan wey? De markaa inaad reer Caynashuubaad la joogtay waa ku sidee kulkuwa malyaal?
Maya, anigu waxaan sheegayaa adkaanta horta reer Cawldaan waan garanay, saaxiibbaan ku leeyahan kuure.
De wayna deegaanka tolka ayaad barataa.
Maxay horta la dhegeysa magaalada Riya Xidho anigu waxaan ka helay ragga ku nool baan ka helaan kuure.
Mee waa sax, laakiin ereygaan diiday baa waxay tahay oo aanan rabin inaad mar damba ku noqoto.
Magaalo Maya, annaga yaab waan dhiirran inaan Riyo Xidho tagnaan dooninaa baan kuure.
War waa tegaysaanoo geel baa laydinku loogayaayo.
Saasaan ku
Waxa weeye haddaad doonayso hablaba waa laydin siinayaa, waa ku jaalabutaynaysaane.
Ma rag adag baan ku noolo hadaladii geedka.
Dame waxaan diiday keliya Riixidhan hadda barta. Markaas waan diiday dee inaad markaas waa waayo marka Burco marka la sheegay gobolka Togdheer, Habar Yunis saddex degmay ku leeday. Mid waa Cali Ciise Muse Caraale, midna waa Duruqsi Xirsi Cismaan baa leh, midna waa Riixidho reer Cawl baa leh. Ma fahanti?
Carri Ciise ayaa leh.
Waxaa le qolada Xasan Muuse Care.
Oo ruuxiisa miyaa degmaba lahayn?
Dee burcayba iyagoo ka dambaabaanbe eshqiyaasag iyagu waxaabay joogaanba yaa.
Waraabeeyo degmaba maha miyaa?
Waa may way leeyihiinoo harada gubata xil bay degaano, waraabayay degaano, nasiyay degaano, bisiqay degaano, ceelxumay yaa.
Ha, nimankaa reerkaa yara mataanka iyagaasi dhul badan
Waa reer yar maaha, way kaa laandheeraysan yihiin. Waa Ismaaciil iyo Galab iyo Samatare.
Waar anigu mataaloon hana kala gurene.
Waay xildidii baa kaarkii xildidaa la soo baxeen abiin cunaya.
Waarkaa inaan soo dhow.
Marna waxaad oranaysaa hadda laandheerayaal baanu noo Cabdullahi Ismaaciil baanu China ka badan, marna waxaa odhanaysaa na kala gurin. De bal waay isma xildiidku waxaa ma yeelaana waanu marsiinaa, laakiin idinku de waa muujis baa iskugu marantihiin Xasan iyo Xuseenow.
De mataanaha.
Gabaygaan isku tirnay waa doonaysa bal caaqil gabaygii sii daa, gabaygii reer Xuseen kuya gumuur.
War kadaa kadaa.
Ma waa gabay walaalayna, waa gabay walaalayna qaadara.
Waa inu Burco markaanu joogno reer Xuseenka aad baan u jeefaynaayo, deetana waxaanu ku maslaxnaa dee nacas lama nacasku soo hadalqaadba ma.